Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Halkaan ka bilaaba hadde, yaa xusuusta ninkan? Video kan ka horreeyey mu ahaa mise kii kasii horreeyey? Ma aqaan. Almuhim, yaa xusuusta?
لقائد القوة الجوفضائية في الحرس الثوري الإيراني مجيد موسوي يقول: من الآن فصاعدا لن يتم إطلاق أي صاروخ يقل وزنه عن طن واحد.
Wallahi billahi, Iraaniyiinta caadi maaha. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadalkan ay sheegeen horta way ka dhaweeyeen. Waan imaan doonaa maxay sameeyeen. Waxay sameeyeen haddaan kugu taabtana mid kasta soo bixi doono. Sug xogaa yar, waa kaa. Arrintaasi waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, wixii dhacay guud ahaan. Laakiin waxaa qosol leh, Jerusalem Post hadalka uu qoray waa kana asagana. Waa caawa waxa socda, ogow, macnaha xalay wax socda yani ama dhacay xalay. Marka aan leeyahay waxaan ku dhex jiraa haddeertaan salaad subax iyo xalayto ayaan u dhexeeya. Marka waa salaad subax xilliga aan duubaayo. Xataa inaan ka hadlo anaa yaaban, yani marna waan qoslayaa, maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil horta waxay taageen arrintaanay taagan yihiin. Tanaan ku bilaabaynaa waxa keenay, marka ayaan ku xijinaynaa, koraan aadaynaa. Waxaa Iiraan ay caddaysay Ruushka, China iyo Faransa inay la xiriireen, xiriir toos ay la sameeyeen, oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waa ka diyaar xaba joojin, hubka inay dhigaan oo xaba joojiyaan oo waxba aynan soo tuurin ayay diyaar u yihiin, shuruud la'aan. Adinkan waxaan idinka rabnaa in arrintan nala qaadataan. Yaa dhahaya? Ruushka, Faransiiska iyo China. Waxay leeyihiin hadba intay arrintan socoto annaga naftirkeen waxaan qabnaa in dhibaato badan ay imaan karto. Sidaa darteeda si caalamka hadda sida noqday aynan u noqon, inaad nala qaadataan hadalkan. Ma og tahay Ukraine iyo Ruushka markay isku dhaceen waxa ugu weyn caalamka ka dhacay laba shay ahayn, laakiin mida aad u weyneyd waxay ahayd galeydii, soortii iyo adiga wax walba oo ku saabsan burkii. Macnaha galeyda ilan waddankaasi Ukraine wuxuu ahaa ma number one ahaa mise number two, asaga iyo Ruushka. Almuhim, waxay ahaayeen dadka galeyda iyo masagada iyo adduunka ugu badan ee dhoofiya sida macnaha. Marka xilligaasi arrintaasi waxaa adduunka khalkhal galay, siiba waddamadii Africa xaaladda aad ay ugu xumaatay, maxaa yeelay hay-adihii gargaarka keeni jiray meelaha ay kasoo iibin jireen ay ka mid ahaayeen waddamadaasi, siiba Ukraine. Arrintaasi halis ayaa dabcan ku dhacday saameynteeda, laakiin muddo kooban ay socotay. Marka la fiiriyo dhaqaalaha caalamkana ma aynan ahayn wax markaa hakinaya, laakiin hadda wax ka duwan waxaasaa dhacay.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Oo maxaa dhacay? Shidaalka caalamka maalinba maalinta ka dambaysa cirkaas inuu sii aadama ahane, xataa hakad yar ma jiro, saas u socdaa adduunka. Marka qof aan shidaal isticmaalin maa jira? Korontada, wax walba oo dhahaa gawaari ah, ee diyaarad ah, ee tareen ah, ee warshad ah, ee wax walba, yani maanta koronto cid ka maaranta ma jirtaa tusaale ahaan, ama shidaal cid ka maaranta ma jirta? Ma jirto. Sidaa darteeda shidaalkiina cirkaas uu kusii socdaa. Yacni caalamkii wuxuu marayaa ama uu ku socdaa meel shidaalka 150, 200 la rajayna inuu gaaro hadduu dagaalkan sii socdo. Macnaheedu waxa weeyaan inaan la noolaan. Sidaa darteed Ruushka iyo China, siiba China, waa cidda ugu daran, ugu daran, ugu daran ee ay saameynayso arrintaasi. Marka arrintaana weliba aan sii dhexgeliyo, ciddii ka faa'idaysatay way ka faa'idaysatay shidaalka gadashadiisa, laakiin ciddaan ka faa'iidaysan weli waqti ayaa jira jiri doonina dabcan marka si loo fiiriyo. Taasi waa taa. Marka almuhim, Iiraan marka waxay leedahay qoladaasaana la soo xiriirtay ayagoo naga baryaaya in xabajoojinta aan qaadanno.
Waxayna noo sheegeen halista dagaalkan ka dhalan karta, maadaama Maraykankii iyo Israa'iishii bilaabay ay diyaar u yihiin, adinkan diyaar u noqda. Arrintaasi see kula tahay? Hadday Iiraan aqbasho, ay dhahdo okay, waan qaadanaynaa, saas oo kale, ma kuu muuqataa inay daciifnimo tahay? Tusaale ahaan, haddee waa la imaanaya, hogaamiyaashaada la dilaya, xabad joojin qaada, waa lagu qasaya, waa qaadanaysaa. Maalin kale imaanaya hogaamiyaasha, haye, marka xiga maxaa dhici doona? Bal falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi, hadday Iiraan qaadato xabad joojintan, waxaa dhacaysa in la iska banaysto, inta loo imaado habeen gab laga siiya ayagoo dhan, hal mar baarlamaanka oo fadhiya, yani qoladii kale fadhisa, mid walba inta gurigiisa loogu tago dhag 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 la wada laayo. Saasay noqonaysaa. Oo kadibna yani sida hadda la dhaho kale iyo sidii daraad la dhaho kale, xabad joojin qaata, ay ku khasbanaadaan inay qaataan. Marka waxay leeyihiin haddii Iiraan ay adkaysato, laakiin shuruudaheeda macnaha socon karaya. Laakiin haddeerta maxay leeyihiin? Without condition, shuruud la'aan diyaaraan nahay xabad joojinta, annaga waa diyaar dhinaceena, Iiraan ka soo dhameeya. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Iiraan waxay ka dhawaajisay horta wixii aad maqasheen oo ah min alaan fasaacidan, hadda wixii laga bilaabo kuma khasaarin doono Israa'iil oo ma tuuri doono wax ka yar 1000 macnaha kilogram, yani hal tan iyo wixii ka badan keliyaan ku tuuri doonaa Israa'iil, maba u qalmaanba wax kale inaan ku dhufanno. Weliba intaas uma ahane, xataa qaabka aan u tuuri doono waxay noqon doonaan kuwo ka badan wixii hore loo arki jiro o dhan.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin, waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Xalay marka waxaa dhacay wixii ay sheegeen oo ah intii hadda aad maqasheen, weliba xoogaan dhaafiyo.
قائد أنه لن يتم إطلاق أي صاروخ يقل وزنه عن طن واحد من الآن فصاعدا.
Hal tan ka yar laguma tuuraayo.
ويقول أيضا بأن كثافة الرشقات الصاروخية ومستوى موجات الهجوم سيصبح أوسع نطاقا.
Macnaha waana ku horgufi doonaa ayagoo tiro badan, hal tanna kama yaraan doono. Arrintii ayaa dhacday, waxaa hal mar la arkay xaleto. Weliba ogow, maqribadii lama duqayn, hadalkanaa soo baxay xilliga maqribadii, yacnihi cishihii lama duqayn, laakiin 6 saac habeenimo miya, 5 saac iyo bar habeenimo marka ay bilaabanayso ama ereyadaas ay ku dhowdahay ayay duqaynta bilaabatay. Ilaa hadda aan kula hadlaayay socotaa. Telefishinka Iiraan wuxuu soo bandhigayaa sida loo tuuraayo isay u kacayaan iyo macnaha hawadoo dhan oo sidaa yani iftiin u noqonayso, jugta socota waa hadda. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Okay, sawaariikhdan waxay gaareen gurigii loogu talagalay dhinacaa iyo Tel Aviv, Israa'iil ay gaareen. Maxaa dhacaya marka? War iqariyaa, war inteen galaa, war inteen galnaa, war inteen galnaa. Waxa ay u malaynayeen sida akhbaaraadka soo warinaya, macnaha ay sheegayaan, maadaama casarkii ilaa iyo cishihii waxba aynan soo dhicin, in badan dadkii ka mid ah waxay usoo baxeen banaanka si yacnihi normaal ahoo ay u fiiriyaan maxaa dhacay, intay wax ku dhaceen, ciddii gurigeeda aadi karta inay aado, ciddii supermarket furan hadday ka gaari karta ka gaarto, sidaasoo kale usoo baxeen. Hal mar ayaa haddana waxaa dhacay in meeshii lagu wada cararay. Arrinta marka la yaab kale dhacda waxay tahay Iiraan inay hadalkan ay dhahday fulinayso. Dabcan inta badan falanqayaashu waxay dhaheen way dhacaysaa, way fulinaysaa, shaki kuma jir siday dhahayeen. Laakiin dhinaca kale falanqayaal qaar oo weliba Israa'iiliyiin ah waxay dhaheen nin daad qaaday xumbo cusko, xumbo cuskay miya? Ha, nin daad qaaday xumbo cuskay. Waa iska beentooda, wax ay soo wadaan iyo waxay nagu dhufan karaan malaha. Wixii ay hadda soo tuureen ka badan ma soo tuuri doonaan. Hadday soo tuuraanna waxay noqonaysaa kuwooda ugu dambeeyey. Sidaa darteeda way isku ilaalinayaanoo kuma degdegayaan sawaariikhda saa u culus, saa u badan inay soo tuuraan macquul maaha, kuma degdegayaan, saasoo kale dheheen. Laakiin maxaa dhacay? Arrintii dhacday. Hadalkaasi hadda waa lagu eedeynaya qoladaasi Israa'iiliinta. Waxaa la leeyahay waa waalantihiin, maxaad u dhahaysaan waxaasi? Gaar ahaan telefishinada Israa'iil maxaad uga sheegaysaan? Maxaa yeelay shacab badan ayay gabaadyada intay ka soo baxeen arrintaa ayagoo ku kalsoon hadalkaasi ujeedadka caadiga iyo kada. Marka sababta keentay in la isbuurto, ay dhaawacmaan dad badan oo galaya godadkii lagu gabanayay, waxa keenay waxaasba macnaha hadalka ah normaal kada. Waxaa la yaabsi lahaa yacni dad ka mid ah oo diiday Ama sayrankii oo dhawaaqaya oo kale iska taagtaagnaa. Ninna subaxaanay ku dhacday, asagoo sayranka dhawaaqaya ayuu banaanka iska wareegaya, agtiisa intuu ku dhacay ayaa firir halkan kaga dhacay nin Israa'iili ah. Haddayna sidaas oo kale arrintaa markay dhacday, sawaariikhdii Iiraan ay sidaa ugu tuurtay, qayb badan oo dadkii ka mid ah ayaa waxay geli waayeen, macnaha maadaama isbuurtay dadkii ay dhulka ku dhacdhaceen, waxay geli waayeen gabaadkii. Marka taa maxay keentay? Dhaawacyo badan, ayagaa isdhaawacaya wala nafta orod. Yani fiidiyada qaarkood lama soo bandhigi karo. Aadan u jeclaan lahaa run ahaantii in haddee ay saa u ogol yihiin. Haddii dhinaca Iiraan ay ahaan lahayd oo lasoo bandhigo, normal waa lasoo daynaya, waxba ma ahan, nama qabanayaan. Laakiin car Israa'iil macnaha hanoo ogolaadan lagama yaabo, way diidayaan. Siday ahaataba, intaan idin sheegay ha ahaato, yani iyo waxa kaloo soo socda. Marka natiijada ilaa haddeertaan si kaamil looma hayo sawaariikhdii Iiraan tuurtay iyo ayagoo Israa'iil gaaray iyo Israa'iil difaacaadkeeda oo aanan sidaa u shaqaynaynin, sida maalin maalin ka dambeysa akhbaarta soo baxaysa ay sheegayso. Intaasaa la marayaa. War inteen ka baxnaa meel alla weeyaane. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.